Qaar ka mid a siyaasiyiinta Somaliland ayaa waxa ay salow ka muujinayaan heshiis ay wada gaareen Somaliland iyo hay-adda DP World, sidoo kusoo warramaya wariyahayaga Cabdirashiid Sul oo nooga soo warrama magaalada Berbera.
Xoghayihii hore ee xisbiga UCID siyaasi Cali Guray oo ku sugnaa magaalada Berbera ayaa ka hadlay dekad ciidan oo laga hirgelinayo xeebta galbeed ee magaalada Berbera.
Dhulkan imika laga shaqaynayo ee cagafyada la geliyey, ee weliba laleeyahay cagafyada iyo qof Soomaaliga kama shaqaynaya, waxaa ka shaqaynaya un ajanabi. Dee aniga waa wariga cusub, mana maqal hore. Haddii uu yahay dekad militariga isticmaalayana, dee anigu sharciyadeedaba taa ma ogi. Heshiiskiina kuma jirin qodobadii heshiiska ka muuqday. Inkastoona anigu kulley heshiiska dhinaca saldhigga aanan weli ku qanacsanayn sharciyadiisa, oo shirkii labada gole aanan u arkayn inuu ahaa wax sharci ah. Warkaa laftiisu waa war inagu cusub. Heshiisku waxaynu inagu ogeen dee laba geesood buu ahaa. Wararka teelteelka inagu soo gaadhay, inkastoo wararka runtii ina soo gaadhaaba ay teelteel iska yihiin, taasina ay mugdi badan dee keenayso oo cid aad wax weydiiso iyo cid kuu joojinaysa iyo cid wax iskaga kaa tirinaysa. Yani dadkan waxaan dee samaynayaa maaha, waa dad iyagu iskood awoodda isu wada siiyey, iskood waxay doonaan isaga yeelaya, weliba sanka kuu taagayo oo aan inaad dalkaba wax ku leedahay aanu haysan.
Sidoo kale qaar ka mid a cuqaasha iyo dhalinyarta ka soo jeeda gobolkan Saaxil ayaa shirkadda DP World ku eedeeyey sixir bararka guud ahaanba saameeyey dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaan anigu leeyahay, anoo odayada Saaxil ka mid ah, dowladda Siilaanyo tacaddiga samaynaysa iyo reero ay nagu soo rareen iyo reero dhanoo guuraya raalli kama nihin. Saldhigyaday noo ugu xigsiisay, dekadii bay dadkii tiri ka dareeriya, meeshii yarayda qofleeyay wuxuu nin Habar Jeclaa Siilaanyo sii. Waxaannu leenahay dawladdii aanu ku tacabnay haddaannu Ciise Muuse nahay, ee aannu lacagta ka bixinaynay, ee aannu dhisaynay, ee aannu ku xiniyo beellay, ee aannu dhidibada u taagnay, haddaanay dekedaasu jirin oo Ciise Muuse haynin, cid kale may bixiseen. Waannu bixinnay annagoo baahan oo dadkaygu baahan yihiin, yaanu dowladdii Soomaaliyana dhalatay farta ka saaraanu idhi ha lagu maamulo lacagta ka soo baxday dekedda. Waxaa ka dhashay markaa in Siilaanyo u arkay meel aan cidiba lahayn, uu iska rogooyin dad ku soo guray, uu yidhi soo dega, oo uu odhan jiray markii horena inanka Ciise Muusena wuxuu ku maydhaa biyo maasixaa, ka Habar Jeclana haraad baa ku dilay Gowlalaale.
Maanta waxaa ka taagan waddanka sixir barar xadhkaha goostay oo maxaa yeelay kheyral caadi. Sixir bararka waxaa keenay lacagtii maxaa yeelay doolarka ahayd. Ma habeen walba xisaab baa la xidhaa, ay DP World xidhaa inay lacagtii ay qabatay ee dekeda ka soo gashay inay maxaa yeelay wareejiso bangiga Dubai loo wareejiyo. Lacagta haadhka ee doolarka ee waddanka ka baxaysa waa talaban laabtay ama sababtay inuu soo degi waayo doolarka. Qaybta ugu weyn ugu weyn ugu weyn bay ka tahay. Dowladdu indhaha way iska ridaysaa, laakiin ma ogola in xalka iyo halkaa goobtu tahay la taabto.
Hadalka siyaasi Cali Guray iyo eedeymaha shirkadda DP World ayaa ku soo beegmaya xilli uu madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ku sugan yahay magaalada Berbera, islamarkaana uu ka qayb galay xafladdii sida tooska ay ugula wareegaysay shirkadda DP World maamulka marsada caalamiga ee Berbera. Geesta kalena wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland ayaa sheegay dowladda Itoobiya inay saami ku leedahay dekadda Berbera dhan 19%. Dhawaaqa ka soo yeedhay mas-uulkan iyo dhegtaagga bulshada ku dhaqan magaalada Berbera ayaa la odhan karaa waa amuurta dhalisay in lasoo dhoobo ciidamada kala duwan jidadka waaweyn ee magaalada Berbera, islamarkaana qaarkood lagu soo rogo bandooba. Amuurta ayaan la saadaalin karin halka ay saldhigi doonto. Cabdirashiid Maarga Cabdi, Cabdirashiid Suur, Somali Cable TV, Berbera.